Dhakhtarka iyo jaamacadda Edna Aadan Hosbital ayaa si weyn uga dhex muuqday ololaha nadaafadeed ee saaka loo ballansanaa, waxaana ka qayb qaatay bahda kala duwan ee Edna Aadan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ardayda iyo weliba madaxda Edna Aadan.
Ummaddeena aan u noqono hormuud, aan ku tusayno amaba aanu uga dhigayno inaanu iyaku ay nagu soo daba fiilaan, maadaama nahay filka caafimaadka.
Ahayn dhoolatus amaba aragti. Horta marka koowaad diinteena ay nadaafaddu ka qayb tahay. Ta kale dhulkaaba kuu ducaynayaa inaad yacni nadiifiso. Maantana waanu kacnay, maalin kalena waanu kacaynaa, welibana waanu taagnay, maadaamana annagu welibana ku jirno feelka caafimaadka.
Waxaanu diyaar u nahay mar kastaba inaannu magaaladeeda ka shaqayno, aanu qurxinno, oonu magaaladayadu ay noqoto magaalo ka suntan magaalooyinka kale. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, waxaanu ku bogaadinaynaa sida quruxda badan ee wanaagga badan ee ay ula shaqeeyeen maayarka iyo golihiisa cusub.
Xaafadan Axmed Dhagax oo jaamacadda Adna iyo cusbitaalka Adna ku yaallo ayaa maanta waxaa ka howlgelaya 250 arday iyo 50 shaqaale ah. 300 oo qof baa jaamacadda Adna iyo dhakhtarka Adna ka howlgelaya. Halkan 50 qof baanu ku joognaa. Afarta wajahadood ee dhakhtarka iyo jaamacadda min 50 qof baa galay, gudahana 50 qof baa ku jira. Markaa saasaa hawshaasi maanta u socotaa, ilaa iyo inta aanu nadiifinaynana hawsha waanu wadaynaa.
Maanta annaga iyo ardaydii iyo maamulkii kale jaamacadduba waxaan diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa. Biidnillaah, dabeecad wanaagsan oo aynu luminay ayay ahayd. Waxaan filayaa inay inoo soo noqoto oo magaalo muxuu ahay nadiifa oo bini'aadmiga kale iyo ummadda kale inoo imanaysaaba ay ku farxaan bilicdeeda ay ahaato magaaladeennu, aynu laxajeclo ka yeelanno, aynu dhammaanteen u sare istaagno saynu u nadiifsan lahayn, aynu u hagaajisan lahayn, aynu bilicdii samayd ee Hargeysa u soo ceshan lahayn biidnillah.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
Kudaafadaa la gurayo, la nadiifinayo, cirka kamay soo daadan. Cirka waxaa ka soo daata biyo nadiifa, dhulka waxaa ka soo baxa doog cagaaran. Wixii aan intaa ahayn bini'aadamkaa sameeya, bacda bini'aadam baa.
Cabdisalaam Brown, MMTV.